Waxay nagu soo duulay Puntland. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda.
Aba maantana dagaalka aynu ku jirno ee xabadda waxaa inagaga daran dagaalka daraagiska aynu laynagu soo qaaday.
Halkani, saaxiibayaal, waa idaacadda Raadiyo Baraarug iyo qeybta kale ee telefishinka Baraarug oo aan lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geeyiga Soomaalida iyo caalamka. Saaxiibayaal, subscribe ku dhufta oo si laagaleyna wadaagna saaxiibadii kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliyihiisa ciidanka Nuux Taane ayaa maanta ku dhawaaqay dagaal ay hadda qaadayaan, waxaanay sheegeen in ay hore wax dagaala ku jirin. Islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi oo boqolaal ka mid ah ciidamada oo uu xadhigga ka jaray kusoo bandhigay magaalada gobolka deegaanka Saaxil ee Muuse Biixi Cabdi iyo taliya Nuux Taane ayaa waxa ay sheegeen guud ahaanba in iyaga iyo Puntland kii rooni reerka u hadhayo. Kale dadka xeeldheerayaasha ee aqoonta dheer u leh arrimaha siyaasadda Somaliland ee gudaha ayaa ku doodaya in guud ahaanba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku burburinayo doorashada la doonayo inay dalka ka dhacdo. Gudoomiyaha komishanka dhowaan markuu sheegay in diiwaan xilligan oo kaarka diiwaangelintii ay hadda shacabku ka qaadanayaan magaalooyinka Somaliland, ayaa sheegay marka ay soo dhammaato kaar qaadashada diiwaangelintii ka dhacday Somaliland ay ku dhawaaqayaan doorashada ta soo horeysa. Ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu guud ahaanba uu doonayo in uu doorashada kaga saaro meesha, taasina ay sabab u tahay xilligan dagaalka hor leh ee uu qaadayo. Geesta kale, garaadada beesha Dhulbahante oo safar ugu maqnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo galabta kusoo guriya noqday magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dagaalka ay kula jiraan Somaliland dagaal kale oo ka daran uu ka jiro gudaha Laascaanood. Waxa ay eeda u jeediyeen ciidamada huwanta ee ku sugan Laascaanood ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland. Muxuu yahay dagaalka labaad ee ka socda magaalada Laascaanood? Halkan waxaan kusoo gudbinaa garaadada oo arrintaas ka hadlaya.
Askarta weliba qoriga sidataa daraagiska inay joojiyaan weeye. Bilaaba maantana dagaalka aynu ku jirno ee xabadda waxaa inagaga daran dagaalka daraagiska aynu laynagu soo qaaday. Waxaynu qaadaynaa dagaalkii hore, dagaalba kalaa ku soo kordhay. Laga qaban waayo sidii baabuurta loo joojiyey baa loo joojiyey. Qof kasta oo khamri cabbay waa qabasho, waa xabsi. Gaadhi kastoo lagu soo qaadana waa la wareegid. Nin kastoo ka ganacsananayaana waa 30 sannadood oo xadhiga, 30 sannadood oo xadhiga weeye. Laga bilaabo maanta dagaalkii aynu ku jirnay waxaa soo hoos maray dagaal kaloo laynagu duminayo. Qof wiil dambe oo dagaalka ku jira oo khamri cabbi karaa ma jiro. Haddii uu cabbayo, aad cabbayso, ciidanka waad ka baxaysaa, gurigii hooyadaabaad ku cabbaysaa iyo gurigii reerkiinna.